Xuska sanad guurada markii lagu dhawaaqay ururka ONLF ayaa ka dhacday magaalada London. Faahfaahin qodobkaasi ku saabsan waxaa inoo soo dirtay Cali Maxamed.
Jabhadkow, hore u soco, hore u soco, ha soo noqon adoon horay, hore u soco.
Xafladan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaana ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Ingiriiska, gaar ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee Ogaadenia, ayaa waxaa lagu weyneynayay 37 guuradii kasoo wareegtay markii la aas-aasay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenia, ONLF, oo 37 sano ay kasoo wareegtay xilligaasi. Waxgarad, odayaal, haween iyo weliba cuqaasha kasoo jeeda Ogaadenia oo xafladaasi si weyn uga soo qayb qaatay ayaa ku dheeraaday taariikhda ONLF, dhibaatooyinkii loo geystay iyo weliba guulihii ay ka gaareen halgankooda muddada 37-ka sano ahayd.
Xorriyad aan loo dhiman, aan loo dadaalin, aan loo gablamin, ayna ku bixin qiimo weyn. Saa la ajligeed waxaynu u baahan nahay midnimo. Awalan, marka ugu horaysa midnimo. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican, Ilaahay baa ina yidhi subxaanahu wa tacaala.
Ugu horreyn waxaan rabaa inaan si gaar ugu mahadceliyo xubnihii soo qabanqaabiyey hoolkan iyo xafladdan quruxda badan oo ayna la'aantood marnaba qabsoonteen, oo ay kow yihiin marwada hooyada mataqaanaa jaaliyadda haweenka Ogaadeeniya, Marwe Roose Cabdiraxmaan, Marwe Raxmaan Xasan Sulub, oo mataqaanaa iyaduna